Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunka saan horey u sheegayba, waxaa lagu jiraa wakti laga yaabo inuu dagaalka adduunka dhaco. Soomaalida horeyna waan u sheegay, walaalayaalow, inaan tirino muhiim maahan. 8.5 milyan oo hectaro square oo beer ku wanaagsan baanu leenahay. Inaan mar walba dhahno 3333, inaan dhahno intaasoo milyan oo xoole, inaan dhahno wax ka muhiimsan. War xoola waxa dad badan baa gaajo u dhiman doono. Dadka wax soo dejisto ku tiirsan aan noqono Somaliland ama Soomaali, waxaad doonto noqo, Puntland, Soomaali, qof kastoo Soomaaliya ogsoonow, adduunka waxa nooga imaanayo inuu istaagi doono. Intaan ogeyn dagaal inuu mar walba qixi doono waa iska caddahay. Haddaan la heshiinin in Xuutiyiintu wax soo turtuuri doonaan, dagaal uu dhici doono, dhulka laisku qabsan doono. Annagaa wadadan isku furay dalal badani, waa iska caddahay. Saas awgeed, walaalayaalow, keyd ha la sameeyo. Qof kastoo wax soo dejiya 500 oo hektar ha beero, geley ha beero, yacni 7 sana, 6 sana bakhaaro qaada ha la sameeyo. Saas hadda lagu badbaadin karaa. Aqoon-yahanadiina wax soo saarka awoodda saara, yacni waxna waad ka helaysaa, dalkaagiina waad badbaadinaysaa. Adduunka waxaa lagu dagaalami doonaa waa cuntada iyo biyaha. Biyaha alxamdulilah waanu haysanaa dhulka Soomaaliya oo dhan ba, meel kastaba dhulka wax hoos mara, webiyaal baa hoos mara. Waxaan awoodda saari lahaa wax soo saarka, awoodda ha la saaro. Taas waa iga talo. Waxaan aqoon-yahan garanaya wax socda. Annaga iyo Somaliland waxaa laga yaabaa berri inaan heshiino. Waxaanaan xag hawada isku marinayno, waxay dareemayaan in waa wax laga galay, sida ayagaba looga dareemayo inay Kaljaale iyo Boorama iyo Laasaan wax ka geysteen. Waxa markii la heshiiyana wuu dhammaanayaa. Tusaale ahaan, labada beeloo Soomaali markay dagaalamaan wax loo malaynaya, marka waxan waa iska dhammaan doontaa. Waxa la diidan yahay approachka ay mareen maahine in la ictiraafay iyo waxyaalahaasi waa wax laga wada hadli karo. Intee la ictiraafaya, intee noqonaysa, confederal miya, ayagii dowladda u taalla. Waxana waa iska dhammaan doontaa. Haddii laga noqon waayana, waa aniga idin sheegayo inuu dagaal dhacayo oo meeshan dhan ay noqon doonta gelgelin lagu kala taga. Marka saas darteed waxaan ku celinayaa, dhaqaalaha ha lagu dagaalamo, dhaqaalaha ha lagu dagaalamo. Inta dowladda joogta ama shirkadaha waaweynna, adduunku wuxuu u gudbay wathbat al asad inaad samayn karto, oo ah tusaale waa maxay? AI iyo teknolojiyadda iyo khubara dibadda laga keenay. Saddexdaas ayaad shirkad haddaad tahay, qabiil haddaad tahay, dowlad haddaad tahay, cid walba ku dhaafi kartaa. Aan ku celiyo: in AI-ga aad maalgashato, okay, in aad for example khubara dibadda aad ka keento. Tusaale ahaan, halkii hektar meeshay kasoo bixi jirtay 2.5 tan ay kasoo bixi jirtay, adduunku meesha ugu yar 11 tan baa kasoo baxa. Xoolaha meeshii caanihii laga heli jiray neefkii 3.7 litir, adduunku waxa weeyaan Holland iyo waa 50 litir. Marka cross breeding marka la sameeyo, oo dabcan dhalan rog marka la sameeyo, oo labada shahwe la isku daro, nafaqadii la siiyo, veterinary service waxa la yidhahdo aad yar oo hal laba qof oo Bangladesh laga keeno oo waxaan yaqaano update horumar. Okay, markaan khubaraha la keenay geologiyadda aan meelaha aan leenahay tools yar, meelaha aan la boodayno, qof yaqaano update oo hadda ku shaqeeyo markaad hesho, horumar baa la sameynaya. In xoolahanagu, yani kalluunkanagu, aan si fiican uga faa'iidaysano. Qofka 10-ka lo haysta uu noqdo wax soo saar le. Waxaad u baahantay khubara, waxaad u baahantay teknolojiyadda ku habboon. Waxaan markaan teknolojiya leenahay, energygaan u baahanay oo aan wax badan, yani in solarka la badiyo, laga faa'iidaysto. Adduunkan wax yar baan ku dhaafeynaa. Dhibkanagu waa faqriga, shaqo la'aanta, sinaan la'aanta keenay oy ka dhalatay amni darri iyo siyaasad deganaan la'aan. Saas awgeed hadalkayga waxaan ku bilaabay si dadku ayna nooga dhimanin aan wax soo saarka badino. Dagaalka saddexaad hadduu dhaco, haddii meesha nadal meel lagu dagaalamo ay noqoto, haddii aan siyaasadda ciyaari wayno oon isfahmi waynaba, si looga badbaado taa la sameeyo. Waxa faa'iido ku ah ama beel haddaa tahay ama dowlad haddaa tahay inoo kuu sheegay. Waan idin salaamaya. Waa Professor Shaafici, Brilliance Show. Soo dhawaada.